Aan u istaagno, walaalayaal, marka inaynu munkarka aynu ka hadalno. Munkarka waxaa ka mid ah gabdhaheenna xijaab la'aan iyo xishood la'aan dariiqyada yaacahaya. Waxaa ka mid ah xaaraanta la cunahaya leylan wa nahaaran, oo ay ka mid tahay daroogooyinka waddanka la soo dhoobay oo ilmaheennii iyo bulshadeennii lagu baabi'inayo, lagu fasaadinayo. Waxaa ka mid ah ragga ka taajiraya kasab xaaraam ah, hadday tahay laaluush, hadday tahay qandaraasiyo been ah, hadday tahay waxyaalo kala duwan, xatooyo nuucyo kala duwan oo maanta wax loo boobahayo, munkarkay ka mid tahay. Hadday ka mid tahay khuraafaadka iyo bidcada, hadday ka mid tahay dhiigga muslimka oo la daadinayo, nuucii la doono ha lagu daadiyo oo xaqdarro ah, isagana inaanu ka hadalno oo bulshada aynu ka wacyigelinno waa waajib diini ah. Ilaahayna waa inagu badbaadinayaa. Qof kaste aqoontiisu intay la eg tahay waa inuu ku dadaalaa inuu bulshada wax ku kordhiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Tilmaan waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu sharfay, noogana dhigay sababteed ummadaha kale kuwa ka fiican kana khayr badan. Wasfiga iyo tilmaantaas oo lala yimaado waa min axabbi alacmaali ila Allah, Ilaahay agtiisa acmaasha tan loogu jecel yahay wey. Waana middii Ilaahay ambiyadiisa u doortay, waana alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, xumaanta oo la iska reebo iyo wanaagga oo la isfaro. Ummad jiritaankeeda iyo toosnaanshaheeda iyo wanaaggeeda wuxuu ku xidhan yahay in labada arrimood ay u istaagaan: wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo. Aayaddan wuxuu yidhi amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh, qofkii farax gelinayso inuu ummaddan Ilaahay sheegay ka mid noqdo oo ah kuntum khayra umma, ummad kuwa ugu wanaagsan baad ahaateen, ha guto aayaddan shardiga ay xambaarsan tahay oo ah ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Kadalika ayuha alikhwa, alimaamu Alqurtubi wuxuu yidhi aayaddan ammaan baa ugu sugan ummaddan nebiga calayhi salaatu wasalaam, inta arrinkaa ay u taagan yihiin oo ku tilmaaman yihiin dad wanaagga amrahaya, xumaanta reebahaya. Haddii taa la waayo, magacu waa ka wareegayaa, khayra ummatin way ka wareegayaan, waxay noqonahayaan ismi iyo magac xun ayay qaadanayaan. Taasna waxaa la socota shara alumma markay noqdaan, waxaa la socota halaagooda iyo baaba'ooda ayaa la socda. Khayriyaddaas Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala waa midda aan ku liibaanayno adduun iyo aakhiraba. Waxaa Ilaahay inoo sheegay kuwa badbaadaya oo aan la halaagahayn inay yihiin kuwa wanaagga amraya, xumaanta reebaya. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun. Salaaxa iyo wanaagga inta laga shaqaynayo ummaddu waa badbaadaysaa, wax badan baana u caymanaya. Waad garanaysaa nimankii asxaabu sabti, saddex qaybood bay ahaayeen. Markay xeeladaysteen oo laga xarimay kalluumaysiga maalinta sabtiga, oo xeeladda ay u dhigteen oo shabakadda ay u daadsadeen, shamaagta ay dhigteen, maalinkaa ugu soo dhaco, maalinta dambena axaddana ay la soo baxaan, waa qoyskii Ilaahay uu ka dhigayo deegaankii dadkooda Ilaahay ka dhiga daanyariya doofaaro. Dadkii meeshaa joogay kuwo ayaa afka furtay oo dhawaaqay oo munkarka ka hadlay. Kuwo kale waxay yidhaahdeen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Maxaad ka waaninaysaan oo ka dheefaysaan qoom Ilaahay cadaabayo, halaagayo? Maxaad ku falaysaan wax u sheegooda? Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun bay yidhahdeen. Ilaahay annagu inaan cudurdaarkeenna la nimaadno Oo annaga hadlaynaa ay noo noqoto cudurdaar cinda Allaah oo macdiro aan helno ayaan u waaninaynaa. Waxaana la arkaa qalbigooda Ilaahay inuu waxgeliyo ay baqaan. Kuwana saasay yidhaahdeen. Kuwa saddexaadi waa kuwii samaynaya ficilka xun oo xeeladaystay. Markii cadaabku uu yimid waxaa badbaaday oo Qur-aanku inoo sheegay nimankii dhawaaqay oo munkarka ka hadlay. Kuwii xumaanta samaynayana daanyariya doofaarha laga dhigay. Kuwii saddexaad oo lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida odhanayay, ahlu cilmiga qaar waxay yidhahdeen halaaggii baa lagu dara, qaar waxay yidhaahdeen lagamama hadlinba oo lama halaagin. Si kastaba ha ahaatee, waxa Ilaahay inoo sheegay inay badbaadeen oo keli ah oo Qur-aankana lakugu sheegay kuwii dhawaaqayay oo munkarka ka hadlayay. Ciqaabtu markay timaaddo oo masaa'ibtu ay timaaddo, Ilaahay wuxuu badbaadiyaa dadka munkarka reebaya ayaa Ilaahay badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Qoom baa la lacnaday oo Ilaahay lacnadiisa iyo caradiisu ay ku dhacday. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, ambiyadii Ilaahay u soo diray Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Ciise bnu Maryam, lisaankoodaa lagu lacnaday. Sababka loo lacnada waxay ahaayeen kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkarka ay samaynayaan iskama reebi jirin, munkarka dhexdooda ay samaynayaan iskama reebi jirin. Munkarka oo aan la iska reebin oo aan afka la furan oo aan laga hadlin oo aan laga dhawaaqin waxaa ka yimaada lacnad. Lacnadduna waa cayrin Ilaahay naxariistiisa qofkaa laga dheereeyo, caro Ilaahay baa qofka ku dhacaysa. Laakiin dadku intay hadlayaan oo waxaan ka jooga ay leeyihiin munkarka isaga ah, haddii cadaab uu yimaado Ilaahay wuxuu halaagayaa dadkii la yimid. Waxaa Ilaahay badbaadinayaa dadkii wanaagga amraya xumaantana reebaya. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa reer Bani Israa'iil munkarka ay samaynayaan waxaa imaan jiray qofka munkarka radinahaya. Markuu u yimaado arka iyadoo munkarkii la samaynahayo ayuu wuxuu odhanayaa haadaa ittaqi illaah, warkanow Ilaahay ka baq oo waxa aad samaynaysa jooji. Maanta intaa markuu yimaado berri buu soo marayaa. Berri markuu u yimaado wuxuu noqonayaa akiilahu wa shariibahu, midka la fadhiyo la cunayo oo la cabbaya ayuu noqonaya. Shalana wuxuu odhanahaya warre Ilaahay ka baqo waxaan iska daa. Kii wixii xumaanta ahaa iskama dayn, sidiisu u sii wata. Kii dhawaaqayoo shala hadlay maanta wuxuuba ka mid noqda ayagii, dadkiisuu dhinac ka raacay. Dadkan wax yeeli mayaan, xaaraantaada dhinaca ka cun, munkarkaaga dhinaca ka samee, dhinaciisu ka raacay. Halkaa markay marayso ayaa Ilaahay quluubtoodii isku dhiftay, Ilaahayna halaagay subxaana wa tacaala. Marka munkarka markaad reebtid oo aad qofka uga digtid, mar walba waa inaad ku celcelisaa oo aadan ka mid noqon. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maraatibta munkarka loo radinayo. Xadiidkii saxiixa ahaa fii saxiixi Muslim, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, qofkii munkar arkaa gacanta ha ku suuliyo. Fain lam yastatic fabilisaani, haddaadan gacanta awoodin carabka. Fain lam yastatic fabiqalbih, haddaadan awoodin carabka inaad ka hadashid qalbiga ka naco, qalbiga ka kaho, oo qalbiga waa inaad ka nacdaa. Darajaad weeyaan oo munkarka gurigaaga dhexdiisa midka ah, meesha adugu aad mas-uuliyaddeeda iyo maamulkeeda aad leedahay, ama dukaankaaga ama gurigaaga munkarka ka jira, waxaad awooddaa inaad gacanta ku suulisid. Wax xun baa la fiirsanayaa gurigaaga dhexdiisa, demi. Wax xun moo ficilaha la samaynayaa, jooji. Gabdho iyo wiilal baa kuu jooga ajnebi kale ah oo isku dhex daran, kala dareeri. Waayo sultada iyo mas-uuliyadda gurigaaga adaa leh. Hadduu madax yahay, inta uu madaxda ka yahay ayaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay munkarka yaalla inuu zuuliyo. Hadduu taa soo dhaafo lisaanka iyo carabka, waa inaad khayrka qofka u sheegtaa oo la hadashaa oo munkarka aad kala hadashaa. Mana aha qasab qofka markaa u sheegto inuu ku raaco oo uu kaa yeelo, qasab maaha.
Way dhici kartaa inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo, waxna uusan kaa maqlin, laakiin adigu faa'iidadaa qabtaa waxay tahay ajar weynna waad heshay, waajibkii ku saarnaana waa gudatay, dembigii iyo cuquba hadday timaadana asagu ku harahaya. Laakiin waxaa laga yaabaa oo kale in Ilaahay qalbigiisa jilciyo oo uu ka aqbalo, way dhici karta. Magaalada waxaa ku badan munkaraad aad u fara badan. Dadka wax la hadlaya ma leh. Waxaa fiirisaa meelaha heesta laga dhegaysto, kabarro yaryar, sanduuqyo iyo dabakaacyo yaryar iyo jingado meelo ka dhisan, oo waxaa arkaysaa samaacad weyn ayay waxay saarayaan waxyaalo akhlaaq xumo ah, heeso iyo qurun bay daarayaan. Dadka dariiqa maraya oo faraha badan dhegtooda way ku dhacaysa. Haddaad ku leexatid oo la hadashid si sahlan, lacalla Allaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inuu qofka isaga ah hanuuniyo oo uu kaa yeelo. Welina intaan arkahaya aniga dadka noocaas ah, qof aan la hadlay oo iga diiday ama i aflagaadeeye ma aanan arag. Nin walba wuxuu ku leeyahay: ii soo ducee shiikhow, Ilaahay hana hanuuniyo, inay xun tahay waan ogahay, waxa laga shaqeeyaa xalaal inaysan ahayn waan dareemayaa, ducadana nagu soo kab, waan kaa yeela. Midka ugu roon wuxuu ku leeyahay waan kaa aqbala. Kuwa bajaajta wata ee munkarka iyo xumaanta u daaran yihiin oo heesaha u daaran tahay, markaad raacdid ha ka aamusina, la hadal. Waxaan waa xaaraam, waa dembi, walaal lama fiicna. Jeegada aa xiiranaysaa waa tashabuh bilkufaar, gaaladiio la isku shabaha weeyaan. Islaamku ma ogola tinta in la wada qayb laga tago qaybna la xiiro. Jooji barnaamijkan. Intaa u sheegtid waxaa laga yaabaa 99% qofku mucaaradaya waa yaryahay. Kuwa sidaas go'aan ku gaarina waan arkay oo intaan u sheegay sanad iyo 2 sano ka hor, waayo dambe intaan raacay ii sheegay ayagu waagii inay ugu dambaysay iska daayeen hees inay daaraan dambe ay iska daayeen. Waayo qofkaani xumaan buu faafinaya. Haddaad ka qabatid imise ajar baad helaysaa, asagii sabab bay u noqonaysaa inuu xumaanta ka badbaado, adiga ajar weyn baa kugu sugan. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, hal qof Ilaahay sababtaa inuu ku soo hanuuniyo waxay kaaga khayr badan tahay geela cascas ee gudguduudan ayay kaaga fiican tahay. Macnaha waxa adduunyada yaalloo dhan oo la jecel yahay, hal qof oo Ilaahay sababtaa ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan oo kaaga fiican. Adiga marka waxaad noqotaa daaci. Waxaa laga yaabaa hal xadiid iyo hal aayad ka badan inaadan aqoon. Waxaa laga yaabaa inaadan xadiidkaba xasuusnayn, laakiin af Soomaali aad ku fahmaysid waxaan inay xumaan yihiin. Intaa ha ka bakhiilin. Waxaa laga yaabaa kelimaddaa u sheegtid adigoo caami ah inay oga nacfi badnaato kelimad qof caalima u sheegay. Qalbigaaga nuurka ka soo baxahaya iyo daacadnimadaada, aqoontaadu inkastaba ha la ekaatee, bulshada wax weyn oo weyn bay u taraysaa. Dadku waa laba nuuc, saalix iyo muslix, intooda fiican wey. Saalix waxaa la yidhaahdaa qofka asagu iskii u fiican, salaadiisa, soonkiisa, sadaqadiisa, akhlaaqdiisa, cibaadadiisa wuu ilaashadaa, waa fiican yahay, waa saalix. Derajo labaad baa jirta, muslix. Intaa asagu uu fiican yahay ka sokow, dadka ayuu nacfi u leeyahay oo hagaajinaya. Ambiyada kulligood waxay ahaadeen saalixiin, muslixiin bay ahaadeen. Ayagu waa fiicnaayeen, dadkana waxay u ahaayeen kuwo hagaajiye oo beddelay ahaayeen. Haddii qofku saalix uu yahay oo iskiis u fiican yahay, bulshadu waa ammaanayaan, waayo wax uu u sheegahaya ma leh, asaga unbaa iska fiican. Way ammaanayaan, way ammaanayaan. Ninka waxay leeyihin waa runlow, ammaanadiisu way fiican tahay, cibaadada waa ku fiican yahay, masaajidka lagama waayo, way ammaanayaan. Hadduu noqdo muslix oo uu isku dayo inuu dadka beddelo oo wanaag iyo khayr u sheego, markaasaa waxaa bilaabanaya qayb ka mida inay ka hor timaado cay, aflagaado, waxaas dan buu ka leeyahay, dana gooniyuu leeyahay, allow yaa ogaadaa, waxaas weeye, nuucaas uu yahay, cay bay ula imaanayaan. Taasna tusaale waxaa kugu filan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaan waxyigu ku soo degin ka hor, dhallinyarada markuu ahaa, maxaa loo odhan jiray? Moxamed alamiin, Maxamed asaadiq, Muxamedkiis runlowga ahaa, amiinka ahaa, caraboo dhan waa aaminsanaaya. Qof alla qofkii arkaa saasuu ugu istaagahay. Markii qur'aanku ku soo degay oo uu ka hadlay asnaamtii Kacbada taallay oo uu yidhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, war laa ilaaha ila allaahu idhaahda, war gaalnimadan joojiya uu yidhi, ee waxyigu ku soo degay, Ilaahay uu ku soo dejiyey qum faandir, istaag oo dadka u dig oo munkarka ka dig, oo u istaagay. Magacay u bixiyeen muxuu ahaa? Saaxirun kadaab bay yidhahdeen. Waa saaxir, waa kadaab, waa muftarin cala Allah, Ilaahay ku been abuuranaya weeye. Cay oo dhan bay ula istaageen. Lamajnuun, waa mid waalan bay odhanayeen. Shalana maxay odhanahayeen markuu asagu iskiis saalixa u ahaa oo uunan dacwadan iyo waxyigu uunan ku soo degin? Waxay odhanahayeen asagoo kale lama heli karo, Muxamed alamiin weeye, Muxamed asaadiq weeye. Macnaheeda fiiri marka, adiga haddaad tidhaahdee masjidkan baan joogaya oo waxaan ka tirsanaanayaa jamaacada masjidka, qur-aankaygana waan akhrisanaya, dadna waxba igama gelin, dadku waa ku ammaanaya. Laakiin markaad tidhaahdee muslix baan noqonaya, ummad baan rabaa inaan wax ka beddelo, waa inaad ogaataa in lagu bixinahayo magacyo kala duwan, saaxirun kadaab iyo muftarin iyo wax kala duwan in lagu bixinahayo. Waa inaad ku tala gashaa oo ogaataa. Taasi marka maxay kugu xambaaraysaa? Ajarkaa kuu ziyaadaya. Markii hore ajarkii aad haysatay markaan dambuu ka ziyaado badan yahay. Maxaa yeelay dhibka ku soo gaaraya iyo dhibka lagu dhibahayo ayaa Ilaahay maqaam sare oo sare Ilaahay kugu geynaya. Waa inaad sabar marka la timaadaa. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sabarka oo ah dacwada dhibka kaa soo gaaraya waa inaad ku sabartaa oo dulqaadkeeda u lahaataa. Qofka qaraabada kole ah inuu qaraabo kugu kolo yahay ha uga xishoon inaad xumaanta kala hadashid. Saaxiibkaa hadduu qaldan yahay, saaxiibnimada ilaali, ha kaga xishoon ee u sheeg inuu qaldan yahay. Waalidka ku dhalay ee waajib ay kugu tahay inaad u baarinimo samaysid, hadday diin ahaan u qaldan yihiin waa xaaraam. Ilaahay ka baqa, hooyo Ilaahay ka baq, aabba Ilaahay ka cabso, ha u mujaamalayn. Aakhirada qofku mujaamalo ma gasho. Qofka oo loo reemagaaleeyo, loo afmacaaneeyo asagoo munkarkii ku sugan oo aan loo sheegin, ma ahan wax qofkaan aakhiradiisa anfacahayo, ma ahan saaxiibnimada dhabta ah, ma ahan daacadnimada dhabta ah. Saaxiibnimada dhabta ah iyo daacadnimada dhabtahay waxay tahay qofka qaldan inaad tidhaahdo waa qaldan tahay, adoo u adeegsanaysid birifqi walliin, si jilicsan oo deggan oo naxariis ay ku jirto, asluub wanaagsan adoo ula hadlaysid. Ma ahan inaad caydid, ma ahan inaad aflagaadaysid, laakiin dariiqada u maraysid waa dariiqada ugu sahlan oo aa is leedahay qofkan warkaaga waa yeelayaa, hadalkaaguna waa ku soconaya. Laakiin marnaba ha u mujaamalayn. Aan u istaagno walaalayaal marka inaynu munkarka aynu ka hadalno. Munkarka waxaa ka mid ah gabdhaheenna xijaab la'aan iyo xishood la'aan dariiqyada yaacahaya. Waxaa ka mid ah xaaraanta la cunahayo leylan wa nahaaran, oo ay ka mid tahay daroogooyinka waddanka la soo dhoobay oo ilmaheennii iyo bulshadeennii lagu baabi'inayo, lagu fasaadinayo. Waxaa ka mid ah ragga ka taajiraya kasab xaaraam ah, hadday tahay laaluush, hadday tahay qandaraasiyo been ah, hadday tahay waxyaalo kala duwan, xatooyo nuucyo kala duwan oo maanta wax loo boobahayo, munkarkay ka mid tahay. Hadday ka mid tahay khuraafaadka iyo bidcada, hadday ka mid tahay dhiigga muslimka oo la daadinayo nuucii la doono ha lagu daadiyo oo xaqdarro ah, isagana inaanu ka hadalno oo bulshada aynu ka wacyigelinno waa waajib diini ah. Ilaahayna waa inagu badbaadinayaa. Qof kaste aqoontiisu intay la eg tahay waa inuu ku dadaalaa inuu bulshada wax ku kordhiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.